Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Tala iyo Tusaale. Barnaamijkan waxay la socodsiisaa toddobaad walba anigu Canab Cabdullaahi Aadana, wuxuu idinkaga baxaa muqbaya caalamiga Nabad TV, xarun sadhexe magaalada Jigjiga. Barnaamijkan ayaa waxaan kusoo qaadanaa qisooyinka dhabta ah ee ku dhaca dadyaga Soomaaliyeed, weliba u badan yihiin dhalinyaro, inkastoo aad moodo iminka in macal ay soo galeen dadkii kaleeto ee waaweyne amaba se xaasilida ahayd. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanay wiil ayaa wuxuu guursaday gabadh. Muddo markii wada joogeen, ubad ay u dhashay, ee reerka uu ballaadhay, uu tarmay, ayaa waxaa dhacday maamadii wiilka dhashay amase wiilka hooyadii aan idhaahdee inay timaado aqalka inan kasii ula noolaato ciyaalkiisa. Isla maraantaasina dee hooyooyinka toban waxay iska jecel yihiin markay awlaadooda ay awlaad ay dhalaan inay awlaada ay la noolaadaan, ay qabtaan, ay kabaan, ay dee maxaa la jira, maadaama waalid weyn ay yihiin, inay awlaadda xero badan ay ka bedelaan. Haddaba maamadii ayaa waxay timiday xaafadda inankeeda si ay ula noolaato wiilkeeda. Waxoogaa muddo markii joogtay baa waxaa dhacday gabadhii uu qabay wiilku inay tiraahdo hooyada usoo raday meel ay ku noolaato, halkan iyada ah nagulama noolaan karto, ayay tiri gabadhii xaaska ahayd ee uu qabay wiilkeedu. Isla maraantaasina waxay tiri bal maamada si kastaba ha ahaatee bal na dhaafiyo, usoo raadi meel kaleeto ay ku noolaato. Marka wiilkii ayaa yidhi maamada way dhashay, aduguna waxaa tahay xaaskaygii, marka bal maamo maadaama imika noo timid nala joogto, isma dhaafin karno, meel kale ma geen karne, bal aan wada noolaano. Gabadhii xaaska ahayd bay haddaba waxay tiri si kastaba ha noqotay anigu lama noolaan karo, maxaa la jiray, hooyada idhaafi, amaba anaa ku dhaafi bay tiri, amaba hooyadaba idhaafi, oo labadana midka fudud unbaa ku dhaafaya. Marka inankii ayaa talo u baahan, wuxuu yidhi bal gabadhan xaas bay ii taho, waxay haysaa awlaad, maamadana waa tii dhashay, labadooduba marka waxay ugu jiraan bilboos qaaliya, bal ila soo taliya oo tala igu ciirsan buu yidhi, bal midkeen u go-aayo, bal tala noocee ayaan raacaa buu yidhi wiilkaasi. Anaguna taladii ayaanu soo qaadnay. Run ahaantii waxaanu dhex keenay dadka Soomaaliyeed si bal looga falceliyo wiilkaasi, isla maraantaasina talo loo siiyo. Haddaba siyaabo kala duwan loola soo taliyey, qeybta WhatsAppka fariima naga soo gaaraya iyo Facebook pagekaan ku leenahay Nabad TV ba, siyaabo kala duwan fara badan loola soo taliyey. Barnaamijka maanta wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee ka bixi jiray Muqbaaye Nabad Talo Tusaale ahaa. Maanta waxaa marti iigu ah barnaamijkan Triig Tolmoon, ahna wariye ka howlgala Nabad TV, ahna tafatiraha guud ee Muqbaayaha caalamiga Nabad TV. Tiriga ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka.
Canab walaashay, aad baad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka Ila Tali. Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Tirigay kulley qisadan waad la socotayo, pageka waad ku aragtay, isla maraantaasina bal sharaxaad marka hadda aan ka sheekeyna si fiican uga dhigatada dhahatay. Tirigay, bal maxaa keeni kara mararka badan, inta badan waxaa soo noqda gabdhaha la qabo xaasaska ah iyo sodohood inta badan isku dhacaan amaba si ay khilaaf dhexdooda maro? Bal ma ahan wax cusub oo dhacdo uguba ma aho iminka Soomaalida ku cusub ee dee horey usoo jiri jirtay. Bal ciladaha keenaya in ay maamada weyn iyo gabadha sodohdood inay inta badan iska hor yimaadaan amaba si ay iskhilaafaan ama gabadha ay tiraahdo ma arki karayo sodohday, bal maxaa keeni kara?
Canabey, ciladaha keeni kara waxay yihiin horta maxay ahayday gabdhaha anu gabdhaha dhankoodan waxaan saarayaa eedda xagga gabdhahan saarayaa, maxaa yeelay sodohdu waa waalid, si kastoy kula dhaqanto waa waalid. Inay waalid halkii hooyadii oo kale ay dhaafsiisantahay anigu ma aaminsani, because hooyadii oo kale maanu arkaa. Laakiin waxaad moodaa gabdhuhu inay ka buusan yihiin sodohda. Hadda waxaad arkaysaa gabdho badan markaa meel iskugu yimaadaan sodohba lasoo hadal qaada, qaar maryaha tuurayaa jira oo gubanaya oo ka gubanaya sodohba aan maqli karin. Qaar waxaa jira xataa yidhaahda sodohuhu inay dhintaan baa fiican, nin hooyo la-aanaa fiican, qaar dhihi baan arkay. Marka sodoh waa laga maarmaan. Saad adigu hooyadaa u jeceshahay, hooyada inay kuu noolaato u jeceshahay, hooyada inay kuu qurux badnaato u jeceshahay, hooyada inay dadka ugu sarreysa aad u jeceshahay, ayuu wiilka aad wada joogtaanna hooyadii intaas inay ahaato uu u jecel yahay.
Waan fahmay tireygay, waan kula qaatay, balse laakiin khilaafkan muxuu salka ku hayaa?
Canabey, waxaa la dhihi karaa horta waxaa keena khilaafkaas ama uu salka ku hayaa maamada ama hooyada aan idhaahdee iyo maxay ahayde gabadha sodohda ay u tahay oo isku meel la dejiyo ama isku guri la dejiyo oo kaleeto uu khilaaf horta salka ku hayaa. Meeluhu khilaafka ka yimaado waxay tahay in isku guri ama isku goob ay iskugu yimaadaan, kadibna halkaas muran badan uu ka dhex dhasho oo ka abuurmo, kadibna reerku ay saa ku kala qaxaan ama ay ku kala tagaan, khilaaf badan oo saa yuu ugu imaan karaa. Balse waxaan aaminsanahay gabadha iyo sodohdeed markay laba meelood kala degan yihiin ee arrintu taagantay soo booqasho, assalaamu calaykum, maxaad haysaan saaka, maxaad ku barideen ay tahay, in badanaa khilaafka uu yaryahay. Walow shanqadha sodohda iyo gabadha la wiilka qabo ay weligeed iska taagan tahay, sheekadaas ay taagan tahay, haddana way ka maxay ahayd ka dagaal yar tahay marka ay isla degan yihiin ama isku goob ama isku guri ay ku nool yihiin, ay hal meela ay kasoo wada toosayaan.
Marka anigu waxaan khalad ka saarayaa gabdhaha, maxaa yeelay hooyada oo kaleeto gabdhuhu waxay dhibaatooyin badan ay ka dhaleen waxay tahay haddii hadda islaanta sodohdeeda ay u imaato ay ku tiraahdo halka iska yara hagaaji ama maxay ahayday waxaasaa kaa yar khaldan hooyo iska sax, waxay ka dhigaysaa burqaf iyo inayba disho dhiiggeeda gasho, inay nacabta horumarkeeda kasoo horjeedo. Waayo qofku nacab waxba kuma sheegayo, waxaana iska hagaaji kuma dhahayo. Balse gabdhuhu waxaad moodaa in si kale u fikirayaanoo haddayba islaanta sodohdeeda ay ku tira hooyo halkaas iska yara masax ama halkaa iska hagaaji, dhibaato iyo khaladaad weyn bay ka dhigaysaa, oo waxay ka dhigaysaaba wax xumaan ay ooga dhigaysa iyadu oy ku taarget garaysanaysa ka dhigaysaa. Laakiin ooma arkayso hooyaday oo hadda ii imaatay oo kale ay tiraahda hooya halkaa waxaa iska sax, waxaa kuma fiicna, wax dhiba kama soo qaadayo, waa hooyaday. Waxaa fiican sidaas kadaalik inaan islaanta kale sodohdayana sida hooyada iigu hagaajis ay iska hagaaji ii tiri aan idhaahdee u qaatay hadalkeeda een oga aamusay, inaan sodohdayna u qaato. Maxaa yeelay sodohday macnaha hooyadii oo kale lamid tahay saan aaminsanahay, waayo ninka aan wada joogno hooyadii waa hooyadii oo kale. Inaan la ficiltamo ma aha, inaan xumeeyana ma aha, erey yaroo igu waaninaysan inaan xumaan u qaato ma aha. Markaa gabdhaha yaa 100% anu aan khalad ka saaraya.
Trigay aad baad mahadsan tahay. Bal iminkan waxaan jiraa dhankaas iyo bal fariimihii ay nala soo wadaageen. Trig maanta waxay matalaysaa maadaama gabadh ay tahay oo dee dadka laga maanta taladuna ay ku saabsan tahay gabadh diiday sodohdeeda inay la noolaato isla markaasna ay aqalkooda noolaadaan. Triga waxaad noo matalaysaa maanta gabadhii maxaa la dhihi jiray oo kaleete oo boos gabdhahaad ku jirtaa, adigoo ku cabiraya dareenkaaga bal halka ay taagan tahay sodohdu. Sodoh in la yidhaahdo horta Soomaalida inta badan waxay aragtaaba wax iska qalafsan maadaama ay tahay sodoh magacii Soomaali ayuu ka noqday, laakiin waa hooyo unbay la dhigantaa baan dhihi karnaa inaku. Bal imika waxaan wada eegaynaa fariimihii quruxda badnaa ee asxaabtu nala soo wadaageen. Fariimuhu aad u fara badan yihiin, kolley qayb baanu ka soo qaadan doonaa intii waqtigu naga saamaxo. Inta aanu soo qaadan weyno oonu ka nimaadnana waxaan leenahay kolley taladu wiilka uu soo codsaday wuu kala soo akhriska uu kala socdaa oo uu akhrisanayaa, qof kasta fariin soo dhigan xaggaas ayuu ka arkayaa. Laakiin inta aanu ka gaadhno waqtigu noo saamaxay aanu akhrin doonaa bal dhanka fariimaha. Daawadaha ayaa soo qaban doonaa ugu horeeya, magaciisu waa Maxamuud Haajir. Taladiisana wuxuu ku bilaabay: talo kale uma baahna buu yiri, islaanta saddexda wiil u dhiib dheh buu yiri, kol hadday buu yiri hooyadaa diidan tahay inay la noolaato. Waad mahadsan tahay Maxamuud Haajir. Maxamuud Cabdi Khaliif taladiisa wuxuu ku bilaabay: talo uma baahna buu yiri, hooyo wax lala simi ma jiro buu yiri, sidaasi weeye. Haddii ay tahay buu yiri hooyada ama aniga, warku waa fudud yahay buu yiri, la isma barbardhigi karo. Markaasi talada halkaas waxay ka caddahay inuu ula jeedo macnaha hooyada un raac. Waad mahadsan tahay baanu leenahay Maxamuud Cabdi Khaliif. Daawadaha xiga ayaan soo qaban doonaa, magaciisu waa Cabdixaliim Xaaji Kaamil. Taliisna wuxuu ku bilaabay: waxaan kula talin lahaa inuu wax u sheego oo uu dhaho walaalay Ilaahay ka cabso oo aan samir oo samir, hadday diidasa buu yiri iska fasax, ayaa ayadaaba shalay ayaad la kulantay buu yiri oo hooyada una kuu duceyso. Waad mahadsan tahay baanu leenahay Cabdi. Daawadaha xiga ayaan soo qaban doonaa, magaciisu waa Maxamuud Maslax. Taliisna wuxuu ku bilaabay: waxaan kula talin lahaa haddii uu awoodi karo buu yiri inuu hooyadii guri u kireeyo, gabadh shaqaale ahna wiil uu qabto, habeen iyo maalina wiil soo booqdo hooyadii buu yiri, xaaskiisana sidaasi uu ku haysto. Waad mahadsantahay. Daawadaha kale ayaan isna soo qaban doonaa, magaciisu waa Maxamed Xasan. Taliisna wuxuu ku bilaabay: wax talo ah buu yiri meesha ma jirto buu yiri, waxaan odhan lahaa buu yiri hooyadii macaan adiga ayaa u yimid ee adiga ayuunba iminkana bixi. Waad mahadsantahay. Daawadaha kale ayaan soo qaban doonaa, magaciisu waa Captain. Talisan wuxuu ku bilaabay: anigu waxaan odhan lahaa buu yiri hooyada guri kale deji oo ku xanaanee, inta badan buu yiri hooyada la joog oo waqti fiican la qaado. Waad mahadsantahay. Magaciisu waa Maxamed Sheekh Cumar. Talisan wuxuu ku bilaabay: waxaan kula talin lahaa in uu gabadhaa furo, hooyadiina buu yiri daryeelo, in uu arrintaasi sameeyana sharciga Islaamka ayaa amraya. Hagaag, intaas ayaynu kaga soo noqonaynaa fariimihii ay dadka nala soo wadaageen. Barnaamijka kaasi kaalmaha sugaanta iyo heestii hooyo ayaynu wada jallaacaynaa.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale hooyoy macaan. Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan macagane manfaciyo hurdada waska maanace hooyoy macaan.
Mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mari. Hooyo maganilaa mar kastaba ahaw. Mama aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mari. Hooyo maganilaa mar kastaba ahaw. Maamoy dhibaad ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Maamoy dhibaad ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Mininka jannada Mawlaha ka dhigo, mininka jannada Mawlaha ka dhigo.
Haddaynu intaa kaga soo laabano heestii Hooyo, bal iminkan dhankaasi waxaynu mikrofoonka ku wareejinaynaa walaashay Trig Tolman. Trigay, fariimihii waad arkaysay ay asxaabta nala soo wadaageen ee page-ka lagala soo talinayay wiilka, walow aan waxoogaa kasoo akrinay. Bal adigu Trig ahaantaada fariimahaasi maxaa kaga soo dhexbaxay? Adiguse Trig adigoo ah, bal qaab noocaya loo xallin karaa khilaafaadkan soo noqnoqda ee dhexmara ee sodohaha iyo gabadha?
Waad mahadsan tahay, Canabey. Horta fariimahan wada arkaynay waxaan u badnaa maxay ahayday, dee gabadhu ha iska tagto oo wiilka warqadaas siiyo. Dee kolley anigu fikirkan aaminsanahay, laftirkayga fikirkan waan la qabaa. Maxaa yeelay gabadhu mar haddii hooyada arki karin, reerkaasi joogis male, mana dhaqnaan karo totally-ba. Ta kale midna waan dhihi karaa, gabadhu badanaa ninkeeda waxay ka aragto iyo hooyadeed kula dhaqantaa badanaa. Ninka hadduu yahay nin hadday aragto hooyadii jecel oo maxay ahayde aan hooyadii hadhe markasta daryeelayo ilaalinaya, hadday aragto iyaduna way daryeelaysaa, wayna ilaalinaysaa. Laakiin hadduu ninka hooyadii dan ka lahayn oo micno weyn hooyadii ayna u fadhiyin, dee iyaduna maxaa ka galay? May dhashay, mayn dhalin. Dee waxay isdhahaysaa ninkii ay dhashayba sidanuu ku yahay, adigu maxaa kaa galay, gabadhu is leedahay.
Aad iyo aad.
Marka kow horta fidna cindi geel meeshay ka bilaabato waxa weeyaan wiilka ugu horeynta inay gabadhu ninkeeda ka aragto inuu hooyadii uuban si saxa u ahayn, ama hooyadii uunan heedhe uunan jeclayn ama daryeelaynin, ama hooyo isagoo mar walba hooyadii le, hooyadii baa waxaa u qabanaya, hooyadii baa kana, hooyadii sidan yeel, hooyadii heedhe maxay ahayd wanaaji, hooyo waxaa usoo kari, hooyo dharka ka dhaq, isagoo la haddayna arkaynin, gabadha iyaduna hooyo maxaa ka galay way ku diganaysaa. Marka horta halkaa dhaliishaas xataa heedhe ninka ay dhashay maamada laftirkiisa wuxuu ku leeyahay dhaliil buu ku leeyahay inay gabadhu hooyadii jeclaato, door buu ka qaadan karaa. Marka halkaas waxaa gabay baa la dhihi karaa ninkii ay marka hore dhashaba yaa gabi karaa. Waayo gabadhaadu hadday kaa dambayso, gabadh kaa dambayso ay tahay, hooyadiina waa inaad sida aniga aad ii tahay si ka daran hooyada aad u jeclaata, cagaha u dhaqda hadduu ku yidhaahdo, waxaan aaminsanahay haddana caga u dhaqan xataa, laakiin xoogaa ixtiraam inay ka helayso oyna maxay ahayde ee xumaan ayna u quudhayn hooyadii yaanan u aaminsanahay. Kolley dad badan oo fikirka ay la qabana way jiri karaan. Maxay ahayde, waxaana lagu xallin karaa in gabadha qudha ugu horeysaba, horta marka ugu horeysaba intayn khilaafka un dhicin, waxaa lagu hortagi karaa in gabadha iyo hooyada wiilka dhashay aan isku meel la iskugu keenin ama la dejinin iyo khilaafka ku dhammaan karaa.
Tirigay waxaa tidhi in la kala fogay, midba gees la geeyo ayuu wax kasta xalku ku jiro, iyo marka saas baa lagu kala ilaalin karayaa gabadha isdohdii, oo hadday la kala fogeeyo miyaan kala xalku maba jiro, oo kala fogeyn buu wax kasta ku fiican yahay. Waxaa laga yaabaa inuuna waqtigu saamaxaynin in la kala fogeeyo dadkiyo isla marhaantana gees gees lagu kala hayo, oo dantii ayaana saamaxayn. Waxaa dhici karta in labadii qof la isku soo dhaweeyo. Marka in uu go-aanku noqdo ama xalku noqdo in la kala fogeeyo labadii qof, dugaag maaha oo waa laba qof oo bini aadan oo waa gabar iyo hooyadeed. In lasii kala fogeeyo waxaa laga sii qaadaya nacayb iyo xumaanto baa sii ballaaranaya. Marka arrinkaas isagoo soo dhibaato ma kala laftirkiisu?
Horta Canabey, labaduba isa saaran yihiin. Horta khalad suu ku dhacay lama dheh, si ku xalismaya ama lagu xaliyaaba la yidhaahdaa. Dee gabadhii hadday maxay ahayd ay reerka ayn qabanaynin oo wiilka hooyadii inay la noolaato ayn rabin, dee ninkana uun haysanin, dee cirka isla gelayaan mooyaane. Laakiin dee maxay ahayday, waxaa lagu xallin karaa in la kala fogeeyo Laba kala meelood la kala dejiyo. Waxaaba haddii xataa aynan si kale samayn karin, inaad hooyada in aad usoo shaqayso. Hooyada waa muhiim, waa qasab. Xaaskaaga iyo hooyada aday xil markasta kaa saaran yihiin. Intaad baylihiso waalidka, xaaskaaga dee ma daryeeli kartid.
Aad iyo aad.
Dee xaaskaagana xaq baa kaa saaran oo inta iyadii baylihiso waalidkaa bese ma daryeeli kartid. Marka labaduba mar hadday xaq kaa wada saaran yihiin oy diintu ku fartay in maxay ahayde, waxaa habboon sida ay xilligaa kugu xalismayso nin raggu Ilaahay kaa dhigay inaad u fikirto. Qofka ninka raggaa marka looga baahan yahay u fikro xalkii uu keeni lahaa, sida uu u kala gaari lahaa hooyadii iyo xaaskiisa.
Tiriigay, mid baa jirta. Wiilkani waa shaqsi bini aadana, soo ma noq soo dhibaato kuma noqon karto inuu laba qof un kala dhex taagnaado? Siyaabo kale oo loo xaliyo amaba heshiis oo dhex mari karo oo kaleete, qaab kale oon ahayn qaabka iminka aad sharaxayso Tiriigay, lama heli karo miya?
Canabi, waa la heli karaa, balse taas xalkeeda la helayaa waxay tahay in reer uu burburayo. Marka in lagu degdego looma baahno. Marka degdegaas si looga baaqsado, in la sameeyo un xalkii kale ee fiicnaa ee maxay ahayday labada reer dee laisku jeclaysiin lahaa. Midna door muhiima rag ninka ragga uu ka qayb qaadan karaa hooyadii iyo xaaskiisa inuu heshiisiiyo, inuu markasta ka warhayo xaaladahooda, xaaskiisa hooyadii siday u tahay inuu ogaado, hooyadii xaaskiisa say ku tahay inuu ogaado. Horta waa xil ka saaran, balse waxaad moodaa ragga kaalintaas inay ka gaabiyeen badanaa si u badan yihiin, oo maxay ahayday ayna ka warhayninba xaaskiisa iyo hooyadii waxa ka dhexeeyo ma wanaag, balse uu eegay oo keliya marka uu joogo oo kale, markay hooyadii soo gasho, "Ha hooya, see tahay? Ma fiican tahay?" la dhahayo keliyata inuu maxay ahayday wanaag uu moodayo, laakiin waxyaabaha hoos ku jiro ee maxay ahayday qarsoon oo kale inuusanba ka warhayninoo uu moodayo uun qosolka yar ee isaga intuu fadhiyo ah ee hooyadii lagu salaamayo inay maxay ahayday xaaladdu ay dhagdhagigan tahay ama sax ay tahay meeshii loogu talagalay inay tahay iyo badanaa moodaya, balse hoos oma galaan qoyskooda. Nimanku badanaa ma brief gareeyaan, mana eegaan xaaskiisa iyo hooyadii waxa ka dhexeeya, ma badanaa ma eegaan. Waxaan leeyahay markaa ragga fariintan u diray waxay tahay inuu markasta horta ka warhayo hooyadii iyo maxay ahayday iyo gabadha uu qabo ama xaaskiisa waxa ka dhexeeya inuu ogaado, asagoon labadoodaba weydiinin, inuu asagu si hoosaada uu raadin ku sameeyo oo uu ogaado bal waxa ka dhexeeya. Markuu ogaado kadib yuu xal gaari karaa. Hadday xaliskii sida hadda aad sheegtay oo kale ama aad weydiisay, hadduuna hadha wiilka uunan maxay ahayday qaabili karin laba nololood, inuu laba kala meelood dejiyo oo laba bil uun qaabili karin, inuu markaas waxaa fudud xaaskiisa inuu xaaskiisa maxay ahayday u diro. Markuu ogaado, haddii arko inuu hooyadii khaldan tahay, markasta ay gabadhan ka khaldan tahay, inuu hooyadii asagoon heedha maxay si caasinimo oo la hadlaynin, asagoon hooyadii xumeynin, waayo hooyadaa xumaan si kasta u khaldan tahay iyadu xumaan kaama geydo, balse waxaad leedahay hooyada inaad waxay ku khaldan tahay aad si nasteexa ugu sheegto oo tiraado, "Hooyo, reerkan waa reerkaygii, waa qoyskaygii, ubadkii adayada, hooyo, reerkay ha iga duminin," si nidaamsan oo dabacsan inaad u tiraahdo. Xaaska bay noqotay iyadana inaad u sheegto mar iyo laba, mar saddex, afar, inaad u sheegto inay hooyada ay ka dambeyso, tixgeliso, maadaamay hooyada tahay. Sidaad hooyadeed u tixgelinayso waa inay hooyada u tixgelisaa. Sida aad hooyada u jeceshahay asagana u jecel yahay. Marka iyaduna dhowr jeer u sheeg. Haddii kaa diiday noqotay saddexdeeda oo u kala reebin, siibaan anigu odhan lahaa. Laakiin marka ugu horeyso waanaha ku daya in badan oo yun ku degdegin qoys dumeeya iyo furitaan.
Waa tahay Tiriigi, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga noo soo hurtay, sida quruxda badan noogala qayb qaatay barnaamijka Ila Tale amase Talo iyo Tusaale. Ugu dambeyntii, gabdhaha xaasilida ah ee la qabo ee sodohaha leh iyo wiilasha xaasas kale ee hooyinkana leh, bal labadooda fariin caaw dirasaado ka faa'iideysanaya mikrofoonka Nabad TV.
Canab, aad ba umahadsantahay walaal. Anigu fariintan u dirayo waxay tahay horta gabdhaha inay kasoo qaadaan sodohdeed hooyadeed oo kale, maxaa yeelay waa hooyadeed oo kale sodohda, inaysa waxyaabaha dulduleelka yaray isleedahay ka sax inayna u qaadanin wax weyn ama wax kale, ama inay dilayso ama inay ka xun tahay inayna u qaadanin, balse ay u qaadato waano waalid iyo talo waalid inay u qaadato, say hooyadeed halka hooyadeeda ka waanin lahayd oo kale inay u qaadato maxay ahayday islaanta sodohdeedna. Gabdhaha taasaan odhan lahaa. Hooyooyinka laftirkooda, anu hooyaa xun ma dhahayo, hooyo xun ma jirto. Maxay ahayday gabdhaha inay iyaguna u yara tartiibiyaan qaarkood. Bini aadamka horta ma wada fiicno mana wada xuma.
Balse anu waxaan u badiyey un inay, maxay ahayday, gabdhuhu ay khaldan yihiin badi, laakiin hal hal waxaa jiro oo hooyooyin ayagu, maxay ahayday, khaladka aan yaro saari karno, inay hooyooyinkan ay ka waantoomaanoo ay, maxay ahayday, wiilka reerkiisa su u dhisnaado inay markasta aqalkaas udubada u taagaanoo siduu u taagnaan lahaa un falankeeda ay galaan oo aysa ka duminin wiilkeeda, waayo waxa loo dhalayo waa ilmo aad ayay u tahay weeyaan. Wiilkan waa wiilkaagii. Haddaad maanta xaaskiisa aad ka erido, dee farxadiisa kamaada qayb qaadanin bay ka dhigan tahay. Marka ayaguna hooyooyinkana inay ilaaliyaan wiilashooda, qalbigooda iyo moralkooda inay ilaaliyaan. Gabdhahana ayaguna inay waalid weeyaane, gabadhu waxaan aaminsanahay hadday hooyadu xun tahay xataa, hadday hooyadu khaldan tahay xataa, ereyga xun tahay xataa uma quuro hooyo anigu, haddii hooyadu ay khaldan tahay xataa, xilliga ay ka khaldan tahay inay u dulqaadato. Maxaa yeelay jacaylku waa la iskasban karaa, waana la iska keensan karaa. Adi maanta Canaba haddaan haddaad inacab tahay adi ahaantaada, tusaale haddaan kuusoo qaato, oon in badan wanaag kuu sameeyo, wanaag kuu sameeyo, marka dambe waxaa isweydiinaysaa, bal maalin kasta tiriga waatan wanaag kuu sameynaysa adoo xumaynaye, maxaad adigu u xumaynaysa, maxaad u xumaysaa? Yaa maalinta dambe qalbigaada kusoo dhacaysa. Kadib waxaa laga yaabaa inaad adigu heedhe maxay ii wanaagsanaato inaad jeclaato, walow ay jiraan dad heedhe maangaab ah ama aan aqli lahayn oo haddaad wanaag u samaysay haddii kaleetaba aan marnaba heedha iyagoo aan wax yaroo isbedel ka helaynin ama in jirin. Balse bini aadan baan nahay, qalbigeenu waa jilicsan yahay. Si kasta oon u xunnahay, haddii aan aragno qofna jecel noo wanaagsan, maxayda qalbiga annaga kolley wuu isbedelayaa. Qofkina waxaad change baad ku samaynaysaa, waxaad is leedahay qofkan bal siduu kuugu fiican yahay adiguna u noqo baad isdhahaysaa. Marka talo guud waxaan siinaya hooyooyinka, ninkana inuu daryeelo hooyadii, ka warhayo xaaskiisa iyo hooyadii waxa ka dhexeeya inuu mar kasta ogaado waa muhiim, isagoo aan weydiinaynin oo sheeko dumareed aan dhexgelaynin, balse inuu kor giirada kaga hayo oo uu kor ka ogaado oo xaaladooda isagoon isdareensiinayn inuu la socdo. Kadib waxaa usoo baxaysa labada ruux midka khaldan baa usoo baxaysa.
Triga, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa quruxda badan eed nala qaadatay iyo sida quruxda badan eed nagala qayb qaadatay barnaamijka Ila Tali ama barnaamijka Tala iyo Tusaale iyo fariimaha kala duwan oo u dirtay xaasileyda iyo weliba hooyooyinka. Aad baan kaaga mahad celinaya. Kulley waad mahadsantay, wax ka weyn oo ku dhihi kara ayaan jirno, dee wax dhan waad mahadsantay kusoo koobmaya. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynaya marar badan barnaamijyada noocan oo kaleeta nagala qayb qaadato oo markasta aad barnaamijka aad ka qayb qaadataan rajeynaya. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa quruxda badan
aad baad umahadsantay, Canab.
Hagaag, waxaan taasi nooga eeg barnaamijkeena Tala iyo Tusaale. Barnaamijkan waxay la socodsiisay toddobaad walba anigu Acno Cabdullaahi Aadan, wuxuuna idinkaga baxaa muqbaya caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, anagoo isku duwan badan Nabad TV, waxaan kaga tagnaa heestii Jooqle ee Hooyo.
No one knows the secret.
Asaas baadii taho adduunyada waxa ku nool anigu hooyoy macaan adan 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 ugu jecelahay. Asaas baadii taho adduunyada waxa ku nool anigu hooyoy macaan adan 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 ugu jecelahay. Adaa urkaaga iyo araxda igu qaadayo isiyo horaadado indhaha ii kala fure indhaha ii kala fure.
Horaadado indhaha ikala fure hooyo, indhaha ikala fure hooyo. Iskuul anigoonu gelin afkaan ku hadlaayayo, akhlaaqda wanaagsaniyo adaabtaada ibaray hooyo, adaabta ada ibaray hooyo maane. Iskuul anigoonu gelin afkaan ku hadlaayayo, akhlaaqda wanaagsaniyo adaabtaada ibaray hooyo, adaabta ada ibaray hooyo maane. Inta iga soo martiyo abaalkaagana marnaba anigu maba gudi kare hooyo macaane, allow jannadii kugee hooyo. Inta iga soo martiyo abaalkaagana marnaba anigu maba gudi kare hooyoy macaane, allow jannadii kugee hooyo. Ilaa saddex jeer ayaa abbaa ka xaq badan taho, adaa la hubaa inaad ilmaha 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 kulahan dhashee. Ilaa saddex jeer ayaa abbaa ka xaq badan taho, adaa la hubaa inaad ilmaha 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 kulahan dhashee. Intuu rag islaynayo anaa reer hebela waday, adaan eedgelinino ago ma korinaye hooyo, ago ma korinaye hooyo. Intuu rag islaynayo anaa reer hebela waday, adaan eedgelinino ago ma korinaye hooyo, ago ma korinaye hooyo. Ammaan waxaa kuugu filan udgonow nabiga oo ifkaba ugu qayr badnaa inaad adigu dhashee, inaad adigu dhashay hooyo macaane.
Adigu dhashay hooyo maane. Adduunyada sama ku joogo adoo aan arag wax dhiba, aqiro goorta tagtana hooyoy maane, allow jannadii ku gee hooyo. Adduunyada sama ku joog adoo aan arag wax dhiba, aqiro goorta tagtana adigiyo aababa, allo jannadii idingee, aamin. Awowiyo ayeeyada, allo jannadii gee, aamin.
Abwaan suugaan tirshiyo, aqoon-yahan iyo waxgarad, adaa soo ababiyo anqariyo soo korshee, ajashii Rabbi kuu qoriyo ayaantay taada tahay, allow sakaraadka iyo su'aasha ha kugu adkayn. Eraga u dambeeya oo afkaaga ka soo baxana, hooyoy, ashahaadka iyo Ilaah magaciisa noqoy. Iilkii goortaa tagtana ilays aan deminin iyo iftiin ha laguu shidoo, allow jannadii ku gee.